Xasan hadduu hal qodob uu sameeyo ayuu Soomaali sharaf ku dhex yeelanaya. Hadduu intaa halkan ka duulo, Hargeysa tago, uu yidhaahdo xilkii asagoo waktigii sii dhammaan, anigu xilkii waa iska wareejiyey, waxaan ku wareejiyey ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro. Intaas hadduu yidhaahdo oo yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro Soomaalihaas ku keena, anigu Soomaali waa isku keeni waayey, intaas hadduu yidhaahdo Xasan sharaf buu yeelanaya. Hadduu intaas garab maro, meesha uu taagan yahay waa kasii hoos maraya. Cabdiraxmaan maantay jaanis aan Soomaaliyu haysan baa uu haystaa. Jaaniska uu haystaa jaanis lamidu adduunku maanta ma jiro. Waayo Soomaali maantay waxa weeye reer keliyahoo reer haybahoo Hargeysa degan madaxweyne laguma noqon karo. Waxaana weeye maanta population dad Etoobiya maanta waxay nagu caburaysaa waa 150 milyan. Markuu ninka Itoobiyaanka aad la fadhiisato wuxuu ku leeyahay 150 milyanaan, Nigerianku wuxuu ku leeyahay 200 oo milyanaan, Masar waxay leedahay 80 milyanaan, Turki waxay leeyihiin 86 milyanaan. Waxaa la isku cuburaya waa dad. Maanta dadkaaga meesha degan 1 milyan kama badna, markay u bataan waa 1.5 milyan. 1.5 milyan dowlad laguma noqonayo. Muuse Biixi Xasan Sheekh wuxuu uga bedelnaa hal qodob ayaa ka jiray. Wuxuu kaga bedelnaa caalamku ma oqoonsanayn oo ixtiraam uma hayn. Intaas uga bedelnaa, wax kale uga bedelnaa Xasan Sheekh ma jiro. Ummadda reer waqooyina inta u wada fadhiisteen ay ka fadhiisteen meel iska dhigeen. Xasanna sidaasaan rajaynayaa inaan meel iskaga tiirin doono. Waana nin oday ahoo maanta nin xoola aruursanayo oo wax boobi doona maahan. Sidii Muuse Biixi oo kale dhul ma gadgadan doono saan filayo, guryana ma iib iibsan doono, ilmihiisuna ilmaha kama buurnaan doonaan, ilmihiisu maaragtay waxay dadkay ula sinaan doonaan. Cabdulqaadir Ciro Allaha khayr siiyo. Runtii hortore raggii anaga aan lasoo maaragtay lasoo darbise ma lasoo geed seexday kamid ma ahayn. Nin jabhadihii kamid ahaa ma ahayn. Nin wuxuu ahaa diblomaasiya oo diblomaasiyad muddo kusoo jiray. Waana nin oday ahoo maanta nin xoola aruursanayo oo wax boobi doona maahan. Sidii Muuse Biixi oo kale dhul ma gadgadan doono saan filayo, guryana ma iib iibsan doono, ilmihiisuna ilmaha kama buurnaan doonaan, ilmihiisu maaragtay waxay dadkay ula sinaan doonaan. Waxaan marka rajaynayaa ninkaas odagaa run ahaantii isbeddelkaasna wax loo baahnaabuu ahaa. Waxaa kuu soo hartay ummadda waqooyi degta. Ummadda waqooyi degtaa dadkii maaragtay hormoodka ahaa oo waqooyi shalay markii la sameynayey dadku shacabka ahu dareenku galay, dadkii maaragtay u labistay inay dhibaatada dadka reer waqooyi haysata ka kor qaadaan oo rejiimkii Soomaaliya oo dhan markaas ay la dirirsaneyd inay hubka u qaataan ayay dadka uu ka soo jeedan yihiin Cabdiraxmaan ninkii la yidhaahdo Ciro. Waxaan marka rajaynayaa kheyr iyo ijaabo Allaha siiyo inuu arrintaas ninkii Cabdiraxmaan Tuur ahaa ayaa taariikhdiisa taariikhda ka tegey. Cabdiraxmaan Tuur Soomaaliya inay kala go'dana ma rabin, Soomaaliya inay kala burburtana ma rabin. Ninka keliyahoo aniga aan dhihi karo Soomaaliya weli lamida oo Cabdiraxmaan Tuur Allah u naxariisto, nin soomaalinimada ninkaas ku jirtay aan weli Soomaaliya oo aan arkay ma jirin. Waxaan ugu tegey 79kii, 80kii ayaan Suudaan ugu tegey isagoo safiir ka ah. Markaan xaqiiqada sheego, wuxuu ahaa ninka keliya ee ma fahamtay ee dadku u siman yahay ee Soomaalida u abuurayey magaca iyo cisiga u yeelayay Cabdiraxmaan. Marka waxaa la rabaa, Cabdiraxmaan waa meeshuu taariikhda ka samaysan lahaa. Cabdiraxmaanow, waxaan rabaa Cabdiraxmaan inuu dareemo koonfur maanta dowlad la isku hadleeyaa kama jirto. Dowlad maanta waxaa ka jira beelo, beel kastaba hormood leedahay. Beelaha Muqdisho degan hormooday leeyihiin, kuwa Puntland jooga hormood bay leeyihiin, kuwa Jubbaland hormood bay leeyihiin, kuwa Baayo Bakool jooga hormood bay leeyihiin, kuwa gobollada dhexe jooga ah oo ah Hirshabeelle iyo Galmudug hormood bay leeyihiin. Saasoo kalea Soomaaliya beelbeelta ninkii isku keeni lahaa noqo oo Soomaaliya inta isku keeno maanta dhihi lahaa gogosha inta dhiga Hargeysa Soomaali iskugu keeni lahaa oo ku midayn lahaa oo dowlad waxbuu ka yaqaanaa Cabdiraxmaan Ciro. Sida dadkan maaragtay haddeer kusoo boodkaa oo maaragtay tariinka dhexda ka fuulay ma ahane. Cabdiraxmaan Ciro waa nin ogaa taariikhdii Soomaaliya, dowladana soo arkay. Midowga Sofiyeeti ayuu kasoo ahaan jiray qunsul sida aan la socdo. Waxaa la rabaa marka inuu inta fadhiga ka kaco. Horta waxaan ku bogaadinayaa oo ugu awguriyaminteynayaa kursiga oo ku guulaystay. Allaha kugu sharfo, waad ku sharfan tahay kursigaas, muddaad usoo xarbisay, naftaadana khataraad usoo gelisay. Waxaan rabaa kow inaad gogasha ka bilowdo dadka waqooyi degan oo islaynayey oo ma fahamta oo Muuse isku gumaadayey oo uu lahaa dad degaankoodan xoog idinku haysanaya, inuu ciidan qaranna uu ka dhigayay xoogaaga maleeshiyaadka oo haybta, inuu inta joojiyo dadkaas walaaleeyo, heshiisiiyo, Ma fahamta? Kabacdi uu soo gaaro meesha la yidhaahdo Garowe oo iyadana heshiis ka dalbo, Muqdishona uu yimaado oo uu Soomaali isku keeno, sidaasna isagu uu ku muto qarannimadii Soomaaliya inuu isagu garabka surto. Sidaasaan usoo jeedinaya. Annaguna inaan kula shaqayno, maaragtay, tuuta u gashanaan diyaar u nahay. Gacanta nadiifka ah oo maantay Soomaali eedna aan ku dhex lahayn, sharafna ku dhex leh uu yahay Cabdiraxmaan. Waxaan ka codsanaynaa arrintaas rag fara badan oo dalkan usoo geed seexdo, usoo dhintay, usoo rafaaday, oo derbiyada maaragtay maanta yaalyaala oo waktigu ka gudbay. Waxaan rabaa inay ducadooda ku dhacdo, u yeero. Waxa keliyahay rabaan raggaas wax kale ma aha. Maanta ina Mira wuxuu ku xooran yahay meesha Ingiriiska. Wuxuu intuu markuu arkay xaaladdu meeshay tahay, waa ninkii taliyaha ciidanka maaragtay SNM ahaa. Maanta markuu arkay xaaladdu siday tahay ayuu inta iskaga cararay. Markii hayb hayb la isku dilayo, isagiina raggii la socdayna hayb loogu laayay Hargeysa, ayuu inta iska cararay wuxuu iska tegey maaragtay meesha la Ingiriiska si uu naftiisa ugala baxsado. Ragga sidaasoo kalea oo badan soo celi magaalada, keen, gogol u dhig, siday dadkii loo heshiisiin lahaa. Ma fahamtay? Soomaali sidii la iskugu keeni lahaa ka shaqee. Waxaan maaragtay leeyahay casumaad ufidi raggoo dhan. Soomaali maanta wax uma unkanee, wax uu unog. Cabdiraxmaan maantay jaanis aan Soomaaliyu haysan baa uu haystaa. Jaaniska uu haystaa jaanis lamidu adduunku maanta ma jiro. Waayo Soomaali maantay waxa weeye reer keliyahoo reer haybahoo Hargeysa degan madaxweyne laguma noqon karo. Waxaana weeye maanta population dad Etoobiya maanta waxay nagu caburaysaa waa 150 milyan. Markuu ninka Itoobiyaanka aad la fadhiisato wuxuu ku leeyahay 150 milyanaan, Nigerianku wuxuu ku leeyahay 200 milyanaan, Masar waxay leedahay 80 milyanaan, Turki waxay leeyihiin 86 milyanaan. Waxa la isku cuburaya waa dad. Maanta dadkaaga meesha degan 1 milyan kama badna. Markay u bataan waa 1 milyan iyo bar. 1 milyan iyo bar dowlad laguma noqonayo. Ma fahamta? Waxaad noqonaysaa sida cimaaradda xunta ah oo Sacuudi Carabiya inta u handaday Qatar, ay iyakoo maanta dhaqaalaha adduunka ugu badan iyakoo haysta aa Turkigu difaacayay. Sidaasaa hadhow waardiye ugu baahanaysaa. Waxaan kaa codsanayaa marka, Cabdiraxmaanow, inaad inta fadhiga ka kacdo sidii Soomaali la iskugu keeni lahaa, loo midayn lahaa, loo heshiisiin lahaa, mid duurka ku jiriyo mid geed hoos fadhiyaba aad iskugu keeni lahayd. Waa taqaanaa irid loo maro o dhanbna waa taqaanaa. Haddaada adigu markaan fahamsanayn, rag fahamsan oo fara badan oo kuu keeni kara dadkoo dhan baad helaysaa. Wax alla wixii wax garta u yeero dalka, sidaa dalkan iskugu keeni lahayd ka shaqee. Intaasaan kugu bogaadinaya.
Ugu dambeyntii, maxaa ka qaldamay Muuse Biixi oo loo baahan yahay inuu iska saxo Cabdiraxmaan Ciro?
Muuse Biixi Xasan Sheekh wuxuu uga bedelnaa hal qodob ayaa ka jiray. Wuxuu kaga bedelnaa waxaa weeye hal qodob keliya ayuu uga bedelnaa. Caalamku ma oqoonsanayno, ixtiraam uma hayn. Intaas uga bedelnaa, wax kale uga bedelnaa Xasan Sheekh ma jiro. Ummadda reer waqooyina inta u wada fadhiisteenay ka fadhiisteenay meel iska dhigeen. Xasanna sidaasaan rajaynayaa inaan meel iskaga tiirin doono oo dadku maaragta inta u fahmaan meel iskaga tiirin doonaan. Waxaa kuu soo haray sheeko wuxuu keenay haddeer oo ah nin iyo cod, nin iyo cod, nin iyo cod iyuu u qabanaya haddeer. Waqooyi Jubbaland waa laga soo diiday, Garowe waa laga diiday. Ma beeshaan yarta ah oo meeshaan wada degan uu nin iyo cod u qabanaya? Waxa aqliga sidaas u yaalla oo wiilasha yarirka ah oo iska qosqoslaya oo ku faraxsan inay nin iyo cod uu maarata Xasan qabanayo, iyo kuwa xildhibaana kusheegaa iyo waxaan rabaa nin kale inaan warka u marsiiyo. Isagaa igu qasbay ninka la yidhaha Mahdi Guuleed oo maaragtay guddoonka maaragtay Xasan u ololeynaya inuu nin iyo cod qabto. Mahdi Guuleed meesha uu isagu seejo dhiganayo oo uu ka heli doono nin iyo cod haddii la yidhaha uu aaday waa xaggee? Waqooyigii ma tegi karo oo maaragtay rag baa haysta. Halkaana nin iyo cod inta dad fayl u galaan dad wanaag ka shaqaystay kuma ogin. Marka dadka sidaas u yaalla oo Xasan la taliyayaashka u ah waa dad habowsan. Waxaan rajaynayaa marka arrintaas inay maaragtay Xasan uu marka quusan doono nin iyo cod inay dhammaantee, waktigiisu markuu dhammaado teendhadiisa inuu iska tago, kabacdina uu Soomaaliya iyo cafiya yidhaahdo. Intaasaan Xasan maaragtay usoo jeedinaya. Wixii kaloo maaragtay soo baxan, waxaan rajaynayaa Xasan hadduu hal qodob uu sameeyo ayuu Soomaali sharaf ku dhex yeelanaya. Hadduu intaa halkan ka duulo Hargeysa tago uu yidhaahdo xilkii asagoo waktigiisii dhammaan, anigu xilkii waa iska wareejiyey, waxaan ku wareejiyey ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro. Intaas hadduu yidhaahdo oo yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro Soomaalihaas ku keena, anigu Soomaali waa isku keeni waaye, intaas hadduu yidhaahdo Xasan sharaf buu yeelanaya. Hadduu intaas garab maro, meesha uu taagan yahay waa kasii hoos maraya. Intaasaan maaragta soo jeedinaya.